Guriga halkaa idinka muuqda ee dayaca iyo darxumadu ka muuqata waa gurigii lagu dhex aasay Allaha u naxariista ee Ruqiye Siciid Ayaan leh sanadkii 2014, muddo 11 sanaa ka hor. Ruqiya waxay lacag ku lahayd marwadii gurigan lahayd, kadibna lacagteedii ayay istiri u doono. Gurigii markay timi ayaa marwadii gurigan lahayd iyo carruurteedii waxay u heshiiyeen Ruqiya inay nafta dhaafiyaan oo ay dilaan. Kadibna inta ay dileen oo qoorta ka jareen oo jarjareen ayay gurigan god ka dhex qodeen, kadibna way ku aaseen. Allaha u naxariistee, Ruqiya halkaa ayay ku nafweyday, waxaana lagu usxabaalay oo lagu duugay amaba lagu aasay god ku yaalla gurigan dhexdiisa. Ruqiya halkaa ayay ku nafweyday, adduunkana ay kaga faaruqday. Muddo toddobaada markii ay ciidamada booliisku raadinayeen ee raq iyo ruux meel ay jaan iyo cidhib dhigteen la waayey, ayaa ugu dambayn waxaa raadkii soo galay gurigan. Kadibna waxaa la ogaaday in halkan ay Ruqiya ku aasantahay laguna dilay. Gacan ku dhiiglayaashii oo ahaa marwadii gurigan lahayd iyo carruurteeda qaar ka mid a tiirka ayaa la taagay oo iyaguna maanta way naga hooseeyaan. Hase ahaatee waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku huruda. Gurigaasi waa gurigii Ruqiya lagu usxabaalay, waanad aragtaa burburka iyo madowga iyo bayhoofka ka muuqda. Qof kasta oo muwaadina oo is yidhahda gurigaa iibso, marka loo sheego qisada ka dhacday wuu ka noqdaa oo cagaha ayuu wax ka dayaa, macnaha wuu cararaa, dibna uguma soo noqdo. Gurigan madow ayaa ka muuqda, dulmi ayaa ka muuqda, xaqdarradii dhiigga Ruqiya lagu daadiyey ayaa ka muuqata. Cid allaale iyo cid iibsanaysaana ma jirto. Iminkana waxaabuu noqday kharaabad haawanaysa oo aan indhahuba eegi karin. Muddo 11 sano ka hore gurigaas wuxuu ahaa qasri weyn, iminkana waa kaa kudaafadda iyo kharaabadda noqday. Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaya carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamah.